الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الضرب الثاني. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nubad Alcuyuun fi Siirati Alamiin Almaamuun. Darsigan waa darsigaynii 15aad duruusta kitaabkeena kama. Waxaan ku soo soconay kitaabka qaybihiisii dambe, ka hadalkii ayaan ku soo soconay, gaar ahaan fasalkii taxalluqiisa ahaa khasaa'istii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, waxyaalaha oo axkaam iyo keyrkeeduba ah. Arrimahaas ka hadalkoodii ayaan annaga soo haynay. Alimaamu Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu soo yidhi: qaala asxaabuna khasaa'isuhu sala allahu calayhi wasalam arbacatu adrubin ayuu soo yidhi. Macnaha asxaabta ayna shaaficiyiintu ula jeedaahe waxay yidhaahdeen khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam markii iyaga ka hadlayaan afar nuuc ay uga hadlaan buuyi. Waxaan soo qaadanay marka noocii koowaad ayaan soo qaadanay, dersigaynii hore ayaan ku soo qaadanay. Wuxuuna ahaa wax nabiga lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam oo waajibaad ah, waa wax nabiga ku waajib ah. Waxa weeyaan ummadda inteeda kalena aan waajib ku ahayn oo ayaga loo sunneeyo. Taa waan ka soo hadalnay. Haddana wuxuu soo qaadi rabaa mu'alifka nuucii labaad. Marka wuxuu yidhi: aldarbu hada kani aldarbu nuuc waayuu yidhi, darbigoo athaani ee labaad, maa iladii ladii waa uqtusa maaga bihi nabiga lagu gaaryeelay min almuxaramaati xaal uu ka ahaaday maagaas waxyaalo la xarimay calayhi nabiga dushiisa laga xarimay sala allahu calayhi wasalam. Limaada? Liyakuuna la ajru, ajarka si uu u ahaado daraaddeed ayaa nabiga loogu xarimay. Fi ijtinaabihi, maaga laga fogaashihiisa dhexdii, akhara uu u ahaado mid badnaasho badan. Macnaha wuxuu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala, nooca labaad waxa weeyaan wax nabiga lagu gaar yeelay oo ku silaysan waxyaalo nabiga laga xaarantimeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Waxaana loogu xarimaa nabiga calayhi salaam ajarka si uu u ahaado mid badnaasho badan, waxaase laga fogaanayaa dhexdoodana ugu badnaado. Wuxuu yidhi: wahuwa darbigaasi qismaani, laba qeyb ayuu yahay. Ka keligiisa wuxuu kasii koobmaa haddane laba qeyb buu kasii koobmaya. Darbu thaaniya ayaa wuxuu sii noqonayaa haddana laba qeyb buu noqonaya. Wuxuu yidhi: axaduhumaa, axadulqismayni, labada qismi midkooda, fii gayri nikaaxi, nikaax wax aan ahayn dhexdiisii ayuu ahaa. Waxaanba nikaax aan ku silaysnayn midkood barnaamijkaasuu ka hadlaya. Waxaan nikaaxba ku silaysnayn muxuu noqonayaa? Fa minhu, qismiga waxaa ka mid ah ashicru, shicira ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shicirka xaaraan buu ka ahaa inuu dareeriyo, ma gabyi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga gaway inuu aqriyo xaaraan bay ka ahayd, xaaraan bay ka ahayd. Wuxuu yidhi: walkhadu ayilkitaabatu, waa qoraal ayaa ka mid. Nabiga wax ma uusan qori jirin, waxna ma uusan aqrin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin gacantiisa wax ku qoraya nabiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam, ummi buu ahaa, waa amaan. Nabiga gacantiisa wax kuma uusan qori jirin in la yidhaahdo, taa nabiga waxay u tahay ammaan bay u tahay. Waa aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya, waatanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Ummi buu ahaa nabiga calayhi salaam. Wa minhu, qismiga waxaa ka mid ah azakaatu aa ka mid ah, zakadii baa ka mid ah. Nabiga zakadana xaaraan bay ka ahayd, sida gabay inuu aqriyo iyo gacantii inuu wax ka qoro ku qoro si ay xaaraam ugu heedoo kale ayaa zakada nabiga xaaraan bay uga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Zakada ma uusan cuni jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, mideeda waajibada iyo mideeda tadawucaba nabiga xaaraan bay ka ahayd calayhi salaam. Culimo qaarkood baa midda tadawuca waxay yidhaahdaan waa iska isticmaali karay nabiga calayhi salaam. Amaa sida madhabka Shaaficiga sida raajixa ku ah, midda waajibada iyo midda sunnada ahba oo tadawuca ah nabiga xaaraam ay ka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada sideeduba waxa weeyaan awsaaqu nnaas, waa awsaaqu nnaasne nabiga calayhi salaam waa ka baab weyn yahay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii sadaqati tadawuci, dintinaawa sadaqadii, qowlaani, laba qol ayaa ahaadeen mooye, qowlaankoo lishaaficiyi u sugnaadeen, alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Sadaqada tadawuca nabiga ma cuni karaa ama yacni ma cuni karo? Laba qola ku sugan mooye. Qol dhahayo wuu iska cuni karaa midda tadawuca, iyo qol dhahaya maya, ma cuni karaayo. Sidii waajibada ay xaaraam ugu ahayd ayaa middan tadawucan xaaraam ay ugu tahay oo kale. Qol dhahaya ayaa jira. Asaxuhumaa, asaxul qowlaani, labada qool kan ugu raajaxnimado badan, annahaa sadaqada oo tadawuca ah, kaanat sadaqada Muxaramatan inay ahayd waa xaaraam calayhi, nabiga dushiisa xaaraam ka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Midda tadawuca oo sunnanimada xataa sadaqadeeda xaaraamay ka ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa reer Banu Haashim iyo reer Banulmudalib midda waajibada naftirkooda ma qaadan karaan, balse ayaga waxaa loo ogol yahay sadaqada tadawuca inay ayaga markaasi iska isticmaalaan, waa loo ogol yahay, laakiin midda waajibada maya. Wa ama alaklu, cunow, muttaki'an, xaal asigoo dangiyo u cuno nabiga calayhi salaam oo meel cuskan macnaha. Wa akalu tawmi, tuunta oo la cuno, walbasari, basal oo la cuno, walkuraafi, geedka kuraaf la yiraahdo oo la cuno. Fa kaanat arbacadan makruuhatan, yacni fa kaanat kuraaftu makruuhatan ay ahayd waa, ama fa kaanat madkuuraadan, ama fa kaanat arbacadan makruuhatan ay ahayd waa mid makruuha oo lahu nabiga markaas loo kahanayo calayhi salaam. Gayri muxaramatin, xaaraam ma ahayn fil asaaxi haddaan qabano waa. Macnaha wuxuu yidhi nabiga asigoo meel ku dangiyo inuu wax cuno xaaraan bay ka ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga tuun inuu cuno ama basal uu cuno iyo geedkan kuraaf la yidhaahdo, waa baqalka noocyadiisa nooc ka mid ah waaye, yacni makruuho bay ka ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee xaaraam kama ahayn sida raajixa ah waa. Macnaha kuraafka baqlatun kariihatu raa'ixati waa shuruucda saas ay ku fasiraan, waa bagal ha ahaatee, laakiin shiirkeeda waa la kaana si daran bay u shiiraysaa macnaha saas. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhaahdeen maxruumaatun waa, ma aha makruuha ma ahe, waaba xaaraamay nabiga ka ahayn calayhi salaatu wasalaam. Asigoo dangigay inuu marka badar cuno, wax aba wax cuno, tuun inuu cuno, basal inuu cuno, baqal inuu cuno, waxa weeyaan xaaramayba ka ahaydba, saasay yidhaahdeen gobol ka mid ah asxaabu Shaafici. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa yaxrumu calayhi, nabiga dushii inuu ka xaaraam yahay, idaa labisa nabiga la'matahu, cambuurbireedkiisa haddii uu labisto, waa dharkii dagaalka, an yanzica nabiga laamada inuu siiyo xaaramay ka ahayd, xataa yalqaa nabiga alcaduwa, cadowga ilaa uu kala kulmayo waa, wayuqaatila nabiga ha uu kala dagaalamo cadowga. Waqiila waxaa la yidhi kaana nasciga wuxuu ahaa makruuhan ayuu ahaa mid la kahanaayo. Wasaxiixu waxa weeyaan saxiix oo cinda asxaabina ahaa taxriimuhu, nasciga xaaraannimadkiisa weeyaan. Macnaha wuxuu yidhi mualifka raximah llahu tacaala, nabiga haddii dhar dagaal uu labisto, camburbireedkiisa iyo gaashaankiisa iyo gamuunkiisa iyo mataraashkiisa, macnaha dharkiisa dagaaleed haddii nabiga uu labisto asigoo doonayo inuu la dagaalamo gaalada, mar haddii uu labisto inuu siibo asigoo cadowga aan la dagaalamin, asigoon cadowga la kulmin aan la dagaalamin inuu siibo, xaaramay ka ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qilna wuxuu dhahaa xaaraam ma ahane, waa karaahaley ka aheed, saasuu dhahaya. Hadduu doono iska siibi karay micnuhu saas weya. Sida raajixa ah, asxaabu Shaafici agtooda raajix ku ah, inuu siibo waa xaaraam, ya inuu siibo xaaraam waay laamada iyada. Wa qaala bacdu asxaabinaa, asxaabta naga qaarkii wuxuu yidhi tafariican, ayagoo qiyaas qaadanayaan, waxay yidhaahdeen calaa haadaa madkuurkan dushii u qiyaas qaadanayaan, annahu shaniye ama annahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa idaa sharaca nabiga fii tadawucin, sunno dhexdii hadduu bilaabo, lazimahu nabiga itmaamuhu, itmaamu tadawuc inuu ku laazimaya ayuu ahaa. Wa haadaa qoolkana daciifun weeyaan buy, waa qool iska daciifa saas wey. Macnaha asxaabu Shaafici qaarkood waxay yidhaahdeen ayagoo masalada qiyaas qaadanayaan tafriican calaa haada, macnaha idaa labisa la'matahu, hadalkaas ayagoo qiyaas qaadanayaan nabiga haddii sunno uu bilow bay yidhaahdeen, waxaa xaaraam ka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadaasi inuu kala gooyo, xaaraama keed nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhamaystiri jiray. Macnaha soon sunnaha haddii uu soomo ma jiri jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxay u qiyaas qaadanayaan dharkii hubka haddii mar uu labisto inuu siibo soo xaaraamka ma ahayn? Haa, sunna hadduu bilaabana kadalika weeye, saasay yidhaahdeen. Maa wa haadana daciifun weeyaan buu yiri. Wa kaana nabiga, wa kaana sha'niga wuxuu ahaa yaxrumu calayhi, nabiga dushii inay xaaraam ka tahay maddu lcayni, isha oo la taago, ilaa maa ay ladii intay ka ah inuu u taago ayaa xaaraam ka ahayd. Mataca Allaahu, Ilaahay, bihi maaga annaasa, dadka uu ugu raaxeeyey inuu indhaha ku taaga nabiga, taa xaaraan bay ka ahayd. Min zahrati dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda xaggiina xaal uu ka ahaado. Waa dhammaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka xaaraam ahaa indhihiisa inuu taagtaago waxa adduunyo ah oo dadka Ilaahay uu ugu nicmeeyey inuu indhaha ku taagtaago. Waxa weeyaan nabiga xaaraam ay ka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Inaad fiiriso laa'iq kuma ah, wa xataa adigoo xirow ah dadka wuxuu Ilaahay siiyey oo dhaqaala ah oo hanti ah inaad adiga fiiriso, indhaha aad ku taagto oo dunguriiso, waxa weeyaan laa'iq kuma ah. Adigoo daalibu cilmi ah laa'iq kuma ah. Maxaa dhacay? Adduunyadaasi oo ninkaasi la siiyey dhaqaale iyo dhaqaale yarkii waxay ka ahaa tuba, wax ka weynaasho badan ayuu Ilaahay ku gartay, uu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo cilmi ah. Cilmiga ka weynaasho badan adduunyada dadka isaga tarafuhayaan oo Ilaahay dhaqaalaha uu siiyey, waxaa ka weynaasho badan ya cilmiga adiga Ilaahay ku siiyey baa ka weynaasho badan subxaanahu wa tacaala. Marka ma aha inaad adiga indhaha ku taagtaagto nin markaas adiga kaa nolol fiican, kaa caafimaad fiican, kaa labis fiican oo adduunyo Ilaahay uu siiyey inaad u hanqaltaagtid maaha. Waxaad ogaataa mar walba Adiga ka fiicnaasho badan waa cindallaahi waa cinda almalaa'ikati, adiga ka fiicnaasho badan waa. Maxaa dhacay? Adiga Ilaahay cilmiguu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, aqoon buu Alle ku siiyuu ku gartay cilmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu doortay mooyaano qof kale Ilaahay ma siinayo subxaanahu wa tacaala. Adduunyadu sideeduba Ilaahay nimuu jecel yahay wuu siiyaa, nimuu necab yahayna Alla adduunyu wuu siiyaa. Dhaqaalaha iyo hantidu ciduu jecel yahay iyo ciduunan jeclaanba Ilaahay adduunyada qoortuu u geliyaa. Soo hadda ma arkin gaalada ya adduunka iyo caalamka siday isaga baashaan ma arkino. Marka ciduu jecel yahay ciduusan jeclaanba maalka iyo adduunyadii dhaqaalaha Ilaahay waa siiya subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku faraxdaa marka Ilaahay ma siinaayo cilmi iyo aqoon iyo xikmaddiisu Ilaahay ma siinayo ilaa qofuu Alle jecel yahay oo raali uu ka yahay keli buu siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya cilmiga Ilaahay wuxuu siinayaa iyo xikmadda Ilaahay ciduu jecel yahay uu raali ka yahay ayuu Ilaahay siinayaa, oo qalbigiisa iyo wadnihiisa uu wadaaca u dhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo carabkiisii waa. Ya marka doorkaas hadda taagan tahaba, ya doorkaas unba Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka hataa racrucin waxaa adduunyadan indhaha ku taagtaagin, ya adaa qaymo badan mar walba waa. Ya waxaan soo xasuusanayaa qaacidadii Carabta ayay markaasina ay tilmaami jireen. Carabba waxay dhahdaa, maogtaa, adduratu hiya adduratu walow ragibad canha alkilaabu ay yidhaahdaa. Macnaha adduratu jawhartu, hiya ayada adduratu lewaa jawhar, ayada jawhar lewaa, walow ragibad canha alkilaabu, eeyuhu haba iska nacaano, ayada jawharta jawhar lewaa. Masalan haddii jawhar meeshan la soo dhigay ama luul ee haddii intuu ka soo baxo oo iska garab maro, ya ma waxaa la leeyahay war hada jawharta qaymo maba lahaba, maxaa dhacay? Eygaab iska dulmarayba ma la dhaha? Maytaa la dhihi maayo waa. Ya ama inuu iska warsado iskaga sii jeesto oo kale, ama jawhartii agteeda inuu ku kaadiyo oo kale, ya ma waxaa la dhahayaa jawhartu walle wax qaymo lehba ma ahaba? Maxaa dhacay? Haddii qaymo iyada ay lahaan lahayd eygu agteeda kuma kaadiyeen, taa la dhihi maayo waa. Ilan ey jawhar muxuu ka yaqaanaa? Ya ey jawhar wuxuu ka yaqaanaa ma jirta mo. Adduratu hiyo duratu walow raqibat canha alkilaabu waa. Marka adiga mar walba adiga jawhar lee tahay waa Ilaahay cilmigiisa xambaarsan tahay subxaanahu wa tacaala. Ya dadkiisanba kuu arkin, nin wax ku oran ahayn yaybasan kuu arkin ba ayaga. Waxaad ayaga uga baahantay mama jira bu, waxaad uga baahantay ma jira waa. Waadba ka macno iyo baawar weynta xaqiiqa ahaan sidaas weeyaan. Marka Nabigu waxaa xaaraam ka ahaa calayhi salaam inuu indhaha ku taago waxaa dadka ugu raaxeeyey, ugu nicmeeyey oo adduunyo ah oo dhaqaalo ah, wahaakada. Wa xaruma calayhi cala annabiyi, nabiga dushiisa waxaa ka xaaraam ahaa khaa'inatul acyuni, ishateeda wax khiyaanto anaga xaaraam ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa hiya khaa'inatul acyun aliimaanu weeyaan, aliimaau miya weeyaan, ishaarid bira'sin madaxa lagu ishaaro, aw yadin gacanta lagu ishaaro, aw gayrihi gayri ra'si walyadi lagu ishaaro waa ilaa mubaaxinna la ishaaro, min qatlin ka ahaaday mubaaxaasi, aw darbin ka ahaaday garaacitaan waa, ow naxwihimaa labadaas wixii markaasina uu naxwiga ka ahaaday waa, calaa khilaafi maa ay ladii wax khilaafsan loo ishaaro.
Yadharu iska muuqanaya maaha, wayashcuru bihi maaga alxaalu, wayushcaru bihi alxaaluna laga fahmaya. Waa nabig waxaa ka xaaraam ahaa calayhi salaatu wasalaam isha teeda wax dhagarta oo khiyaanto xaaramiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha asigoo iska fadhiya oo kale ninka inuu indhaha uga tilmaamo, ninkaas ha loo dhameeyo oo kale, hala dilo u yidhaahdo oo kale, ama nin kale inuu u iljibiyo oo kale, xaaramay ka yar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka khaa'inatul acyun waa ishaarid buu yidhi, hiya aliimaau bira'sin ow yadin, macnaha tilmaamid oo lagu tilmaamo madaxa ama gacanta, ama madaxa iyo gacanta geerkoodu, ama qofka isagoo la doonaya in la dilo inuu qof yidhahdo oo kale, inuu gacanta ku tilmaamo uu yidhahdo macnaha haloo dhameey. Ha ma yani nabiga xaaraamay ka alayhi ma dhihi jirin, ya ma dhihi jirin. Waa qof baa la garaaca mathalan, ha inuu dhaho oo kale nabiga xaaraamay ka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ya ishaaraadkaas xaaraamay ka ahay, ma samayn jirin. Waa haddii xadiiska uu ahaa idaa nadara nadara kulliyan, nabiga hadduu wax fiirinayo wuu fiirinaye, gedigiisa fiirinayo muqdisha inuu wareejiyo aayar qofka ma fiirinay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee si dhamaystiran buuna u fiirinayay. Waa shay mubaaxna marka la tilmaamo oo dil ah ama garaacid iyo wixii la macna oona markaasina uu ku ishaaro wax muuqanayo waxaan ahayn, laakiin xaaladda laga fahmayo, waa waxaas xaaramay ka ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa laa yusallii midan dukanaynin buu ahaa awalan marka hore calaaman midan ku dukanaynin buu ahaa mankoo calayhi, yani mankoo maata dhintay dheh, walaal dhintay, calayhi manka dushiisana daynun deen uu yahay. Waa deenku laa wafaa oofin lahu deenka uusan u ahaa. Wayadanu nabiga liasxaabihi fi salaati yani uu idmaay calayhi manka dushiisa lagu dugto. Nabiga berigiisii hore wuxuu ahaa oo awalu amarkii hore inuusanna ku dukanaynin nin deen lagu leeyahay, deenkaasi nin balan qaadayo iyo oo dhahaya anaa ka gudayana aysan jirin, kuma dukan jirin nabiga ninkaasi noocaasi ah, kuma dukan jirin. Nabigu waa idmayay saxaabadiis, nin kale ku dugta, aniga kuma dukanaye, saasuu dhihi jiray berigii hore waa uu dhihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu dhihi jiray. Waqtalafa asxaabunaa, asxaabtayna waxa weeyaan way iskhilaafeen. Halhe kaana sha'niga ma wuxuu ahaa yaxrumu calayhi nabiga dushii asalaatu inay ka xaaraam tahay am laa, xaaraam ma ka aanin miya? Taa way isku khilaafeen buu yidhi. Uma nusikha dalika cadamu salaati calaa man maata wa calayhi daynun, waa la nasakhay. Waa wa kaana nabiga wuxuu ahaa yusallii calayh, manka dukii ku dukanaya buu ahaa, wayuwafii nabiga deynahu manka deynkiisana waa oofinayay, min cindihi nabiga agtiisuna ka oofinaya. Waa macnaha wuxuu yidhi asxaabta naga oo shaaficiyiinta waxa weeyaan waxay isku maandhaafeen buu yidhi nabiga salaada inuu ku dugto nin deen lagu leeyahay xaaraan miyay ka ahayd ama xaaraan ma ka ahayd, taasay isku maandhaafeen buu. Oo ninkan deynta lagu leeyahayoo dhintay nabiga salaadii janaasada ahayd inuu ku dugto, dukashadaas diidmada uu diidayay nabiga calayhi salaam xaaraan ma ahe salaadaas inuu ku dugto ama xaaraan ma ahe, isku maandhaafeen buu. Kadib marka waa la nasakhay baa layidhi. Ya nin markaasina dhintay oo deen lagu leeyahay nabiga inuu ku dukan waayo waa la nasakhay arrintaa iyada ah. Waa ee nabiga waa ku dukanayay Ninkana nabiga ninkaasi asaa ka gudaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Waa taasi waa hal qismi. Waa ilaan qismiga thaaniya uu noo kala qaybimo, qismigii thaaniya ah uu noo kala qaybiyey, yani darbigii thaaniga ah maqtusa bihi min almuxaramaati calayhi liyakuna alajru fi ijtinaabihi aktara, waa tii uu soo yiri. Okay, haddana wuxuu u kala qaaday laba qeyb buu u kala qaaday, axaduhuma fii gayri nikaax. Marka waxaan ka baxnay mid markaasina oo nikaaxa yeerkiisa, midkii nikaaxa yeerkiisa, qismigii nikaaxa yeerkiisa ah oo waxyaalaha nabiga lagu gaar yeelay ka mid ahaayeen ayuu markaasi ka baxay. Waa alqismu athaaniya, qismiga labaad, fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa ayuu ah wax nabigu lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam. Fa minhu, qismiga xaggiisa waxaa ka mid ah imsaaku man naag haysigeeda ah ka mid ahaa, mantoo karihad manta nikaaxahu, nabigu guurkiisa nacday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga xaaraam ka ahaa calayhi salaam naag asaga uu guursaday guurkiisana nacday inuu haysto, waxa weeye nabiga xaaraan bay ka ahayd calayhi salaatu wasalaam, xaaraan bay ka ahayd. Waa wasaxiixu waxa weeyaan saxiixo cinda asxaabinaa ahaaday taxriimuhu, imsaaga xaaraannimadiisii weeyaan, inuu haystoba xaaraan bay ka ahayd. Waa annaagtu hadda soo aroose hadday tiraahdo aniga kuma raba niyo ay u wareerinin, inuu sii hayo xaaraan bay ka ahaydba. Waa tii uu fasaxayay ilxaqay biahliga, waa tii uu lahaa, tii asaga Ilaahay ka magan gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya saasuu yiri. Wasaxiixu cinda asxaabina taxriimu. Wa qaala bacduhum, asxaabta qaarkood wuxuu yidhi kaana nabiga wuxuu ahaa yufaariqu, nabiga ahaa mantaasi mid faaruqaya ayuu ahaa, takaruman liajli takarumin, qiimin daraaddeeduuna nabiga mid faaruqayo uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Asxaaba Shaafici gobol ka midna taa un bay yidhaahdeen. Waa wa minhu ee xaaraam kama ahayn macnatada ku wadiyaa. Qismiga waxaa ka mid ah nikaaxulkitaabiyati, kitaabiye nikaaxeediya xaaraam ka ahaa. Wal asaxu, raajic asaxo cinda asxaabinaa ahaaday, annahu nikaaxa kaana nikaaxa muxaraman, xaaraam ayuu ahaa calayhi, nabiga dushiisa xaaraam buu ka ahaa. Wa bihi taxriimkaa qabidiisa qaala Ibnu Surayji uu yidhi, wa Abu Saciidin, Abu Saciidil Isdakriyu uu yidhi, walqaadi Abu Xaamid Almarwa Almarwarudiyu uu yidhi. Wa qaala Abu Isxaaqa Almarwasiyu wuxuu yidhi laysa nikaaxa bixaraamin, xaaraam ma ahan buu. Maca nabiga addoon oo kitaabiye ah oo yacni naag dhe, naag haweeney oo markaasine ha kitaabiye ah oo yahuud ah ama kirishtan ah inuu rasuulku u guursado xaaraamay kar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma guursan karin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida raajixa oo asxaabu Shaafici agtooda raajix ku ah, nikaaxaasi waa xaaraam nabiga dushii calayhi salaatu wasalaam. Naag yahuuda ama naagka oo kirishtan ah nabiga inuu guursado xaaraan bay ka aheed. Waa taxriimkaasna waxaa yidhi Ibnu Surayj iyo Abu Saciid Al Isdaqriyu iyo Alqaadi Abu Xaamid Almarwaruudiyu. Waa saddexdaa nimadu xaaraam weeyaan bay yidhaahdeen. Abu Isxaaq Almarwazi asigu wuxuu yidhi xaaraam ma ahan buu yidhi.
Ya xaaraam maaha buu iska caadi weeyaan. Wayajril wajhaani, labadan wej way soconayaan, fi tasari, suriyaysi dhexdiisay ku soconayaan, bilamati, addoomay la suriyeysto, amadoo alkitaabiyati oo kitaabiye ah, wa nikaaxul amati, amadoo almuslimati. Laakina la asaxu fi tasari, suraysiga dhexdiina raajixa ku ah, bilkitaabiyati la suriyeysto, alxilu weeye, xalaal waa xalaal saas wey. Wa fii nikaaxi lamati, addoomay nikaaxsigeeda, amadoo almuslimati oo muslim ah, ataxriimu weeyaan, xaaraam. Wa ama alamatu, amadoo alkitaabiyatu, qadaca aljumhuuru waxay gooyeen bianna nikaaxahaa, amadaasi guursigeeda, kaana nikaaxa muxaraman, xaaraam inuu yahay, caleyhi nabiga xaaraam uu ka yahay. Waa macnaha wuxuu yidhi wayajri lqowlaani, labadan qowl way soconayaan buu yidhi, oo qoolka dhahayo haa waa xalaal, haa gabar ahlu kitaab inuu guursado, iyo qoolka dhahayo xalaal ma aha, waa xaaraam. Labadaasi qool oo xurmada iyo xilliga way dureersanayaan. Addoonta oo kitaabiyada ah oo tasariyada ah ayay ku dureersanayaan, macnaha min jihati alama, haa inuu suriyeysto sida Maariya oo kale nabiga calayhi salaam, haa labadaasi xaggaasay ku dureersanayaan. Iyo addoommaay oo muslimadda nabiga inuu guursado, sida raajixa ah addoonta kitaabiyada ah inay nabiga xalaal u tahay calayhi salaatu wasalaam. Waa ya addoon oo ahlu kitaaba inuu suriyeysto nabiga xalaal bay u tahay, saas wey. Amaa addoomay muslimadda inuu nabiga guursado xaaramay ka ahayd, xaaramay ka ahayd. Waa addoomay oo kitaabiye ah, jumhuurtu waxay gooyeen buu yidhi addoomay oo kitaabiye ah, sida jumhuurta ay qabaan waa haa nikaaxsigaasi inuu xaaram nabiga ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Ma nikaaxsan karo, laakiin waa suriyeysan karaa, macnaha haa waa suriyeysan karaa yaa waa saasay yidhahdeen. Waa wadarada alxanaadiyu, xanaadi wuxuu raacdeeyey alwajhayni, labada wej buu waa raacdeeyey. Wa faracal asxaabu, asxaabtana way farcadeen, hunaa halkan tafriicaatin ayay farcadeen, waa furuucyaal ayay farcadeen. Tafriicaadoo la araa aniga haddaan mu'alif ka ahay, yacni dharadi, yani xanaadiga dhaha, saasuu yiri. Ma xanaadi warkiis waa iska harabad, waa farcalaasa warkii mu'alifka waa. Tafriicaadoo la araa aniga haddaan mu'alif ka ahay, haa tafriicaada laa'iqatan bihada alkitaabi inay tahay aanaan bu arkaynin buu yidhi aniga. Ya macnaha shiikan la yidhaahdo Xanaadi, wadarada alxanaadiyu waa macnaha Asheekh Alxusein ibnu Muxamed Adabari, waa xanaadigu waa macnaha wadarada alxanaadiyu alwajhayni ayuu racdeeyey oo xalaal waa, xalaal ma ahane xaaraam waa, war xaaraam ma ahane waa labadaas wej ya oo kitaabiyada ka hadlaayaan waaba racdiyaasay. Ama wadaradal xanaadiyu, xanaadi wuu khiyaasay ya alwajhayni, labada wej ayuu qiyaasay. Waa Mualifka faahimka ah wuxuu yidhi Alimaam Annawawi, asxaabta naga Shaaficiyiinta way farcadeen buu yidhi, halkan furucyaalo ay farcadeen oo aada u badan oo aniga aanan u malaynaynin inay habboon tahay kitaabkan in lagu sheega. Macna maxaa dhacay? Kitaabka kitaab laga doonayo mukhtasar ah in laga doonayo waa haddii tafriicaadkaasa la falanqeyna kitaabka kan Nubadulcuyuun a loogu falanqeyna haddii la yidhaahdane, kitaabku wuxuu noqonaya kitaab faqmi buu noqonaya oo farahu ka baxaya. Marka aniga sidaa daraaddeed fa ma ra'yeynaya inay ku habboon tahay halkan in looga hadla buuri mualifka raximah Allahu tacaala. Wa faraca alasxaabu, asxaabtii way faracdeen, hunaa halkan waxay ka faracdeen tafriicaatin ay ka faracdeen furucyaalo, tafriicaadoo laa araa aniga aanaan u malaynaynin, aniga aanaan ra'yeynaynin haa tafriicaada laa'iqatan inay tahay waa ya ana laa'iqatan inay tahay anigaan u malaynaynin waa mid cunumayso bihaadalkitaabi u cunumayso inaysan ahayd inay tahay macnaa aniga aanan ra'yeynaynin waa saas. Aldarbu athaalithu wabilato.